Gobolka Awdal ku dhaqanay khayrka ka shaqaynaya waxaan leeyahay warna cala aabihiin ku yaalle, Ilaahayna waa loo shaqaystaa. Ya magacaaga iyo masabkaaga iyo dhulkaaga iyo deegaankana waa la difaacdaa.
Adduunna waa loo shaqaystaa.
Waxaan ku isdifaaca, futadiinna difaaca, futadiinna difaaca. Dumarkaa laydin wixii Ilaahay idin yidhi kala dagaalamaa laydinla yimid. Maalkaagii baa lagugu yimiday, naftaadii baa lagugu yimiday, ya naagtaadii baa lagugu yimiday. Waa taa naasaha laga garaacay, timaha la jidiya, xabsiga la dhigayo. Maad ka dagaalantaana markaa. Aad baan kuu salaamayaa, doctor. Markaa ilmaad Waa kaa qaaday inaad bal aan sidii loo soo kala horreeyay baan ugu celinayaa.
Inta waa ku salaamniyo.
Nuclear wax yar ii samir, bal qaado. Suldaanow, suldaanow, qaado.
Inaad hore waa salaamay niyo ninkii Mustafa waa soconay, ninkii Dhulbaanto way aniga. Inaad eero niyo, aniga asxaab badan baan ku leeyahay nimankan Samaroon niyo, dad gobaa tihiin, dad cilmi leh. Inaad eero, wallahi nolosha qaar kama dhimashadu dhaantaa niyo, wallahi wallahi niyo. Gabadha aad baan uga naxay, gabar miskiinado fiican oo qurux badan oo Soomaaliyeed oo fanaanada oo niyo gurigeeda laga gubay. Wallahi waa ka naxay bilaa inuu nimankan iidoor niyo gun gun dhashay wey niyo. Nimankan xabad maahane wax kale ma yaqaanaan, wallahi bilaahi tallaahi. Sidii dhulba wallahi nimankan hadda anaga maaragtay haddii hadda maanta laba lagu dilay Qorlugud area, wayna soo weerareen, waxna iskama celin karaan niyo. Labaa lagu dilay, labana waa laga dhaawacay, way carareen, gaarina gaari barona waa laga qabsaday niyo. Idoorku futada xabadda ka wada dhacdaa, waxba iskama celin karaan, ma garatay? Wallahi wallahi weliga Allaha ma arag taariikhda adduunka ma dhicin 400 oo ninoo maxaabiis 2 sac gudahood lagu qabtay, baabuurtii istaarsan oo baroonadii leh oo dhishiikihii leh oo BMkii leh oo kaarihii leh bay ka wada carareen. Dowlad bay sheeganayaan. Hadal iidoor hadal keliya, hadal keliya yaqaanaa bas, hadal, hadal keliya, hadal, hadal ya faan iyo imarku qaya inuu faanfaanayo halkaasaan ka wallaahi bilaahi tala xabadda markuu bilaawato dee ninka raggan unba wax iska celin kara niyo. Markay xabadda bilaawato niyo kulli dabada kaga wada dhacda xabadda carab walkaas iidoor wallaahi oo bilaahi oo talaahi in adeero xagga kaga soo dhufta, anaga xagga kaga dhufanaynaa. Meesha dhanba hala qabta niyo, nacala aabaheedku Hargeysa laftigeeda hala xoreeyo niyo. Anigu waxaan aaminsanahay iidoorka shacabka iidoor laftigooda gum ku jiro in la xoreeyo u baahan yah. Wallahi wallahi nimankan hala xir, hala soo qabto. Xitaa Muuse Shaaniga maaragtay, xitaa waxaa aaminsan waa la soo qaban karaa niyo, waa fulay weeye, mala socotaa? Dowladba aniga rabaa qabiil inuu ii dowladeeyo. Ii door goormuu dowlad noqday niyo? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dowlad bay sheeganayaan, dowlad, dowlad Somaliland, annagaa Somaliland wasna niyo. Nacala Somaliland ii door Somaliland, Somaliland, Somaliland. Anaa wasa Somaliland, bal kaaliya wax iga qaadi kara wakaas.
Ha, erayada F wordka inaga qorxay, F wordka.
Iga raalli ahaada niyo, iga raalli ahaada niyo.
F wordka inaga qorxay niyo.
Wallahi niyo Markaa niyo aniga dadkan aan asxaabta nahay Samaroon, dadka Soomaali
Si siyaasiya loo hadal ma garatay?
Iska daa guriga, waa runa fiiri aniga iga raalli noqda hadalka, laakiin inaad hore nimankan asxaabtana Samaroon inaad hore nimanka meeshaas ka qaado, nimankan xataa jidka galo, baasuuka baabuurka guba waxay niyo. Musibixi baa geel loo qalayaa, waxay maa gun wallahi waxa waa ceeb niyo. Soomaalida kale idla yaaban be ya waxa nin dhan oo ninkiinii ugu fiicnaa idinka xiray oo gabdhihiinii nima meelaha ka gubay la gubayo oo baa geel loo qalay soo dhaweynaya. Waxaas waa ceebe ya. Wallahi wallahi waa niyo dhimashada nolosha qaran maba dhimashadu dhaanta inaad
Aniga bal yar ii dhib, 2 daqiiqo dhig.
Ha aniga waana ka baxay kowle inaad eero ciltay igaraa lehooda inaad eero. Anigu waxaan rabaa inaan inuu niyo wallahi dad sharaf laa tihiin, dad mutacalimiintii Soomaaliya tihiin, professorii Soomaaliya waagii hore Siyaad Barre kulli idinkay wada haayeen.
Waxaas waa waxa lagu qalday mutacalimiin baa
Marka inaad eero meesha iska qaada, meesha xoreeya niyo, waana ka baxay.
Waad qiirootay.
War bal qaado.
Walaa Ciidre.
Yaasmiin aan u dhiibay.
Walaa Ciidre, waa ku salaamayaa, Ciidre, waa ku salaamayaa. Wararta niyo ereyada F wordka meeshu waa media, malaa'ig baana garbaheena saaran.
Ha waa waa ka raalgeliya, xal baa ka bixiyay,
Waxaa la waxaa la weeraraa nidaamka faashilka ah baa la weeraraa, laakiin dadka Soomaaliyeed ama beelaha hadda mataqaanaa sida xun aad u caayayso, xoogaa hadalka caydu waxba ma wanaajiso ee waxbay baabi'isaa. Iyagaa lagu yaqaanay howlahaas. Marka haddii sidooda u dhaqmato waa dhibaato. Laakiin waxa weeye reer Awdal waxaa dhihi kartaa reer Awdal waxa weeye halgan ninkii soo maraa og dee wixii hadda ilkaba kuma jiraan. Laba fool baa ku hadhay Ciiltirow, labada fool haraati kaga dhuftoo laada. Wuxuuna dowlad maaha, waa reer yar oo kooban, waa intaas. Laakiin ow reer Awdal hawshoodu marxaladda waqti bay isqoraysaa, ma garatay? Waxaan dee annaguba Ciiltirow waa soo marnay oo hawshan waa soo marnay, laakiin si kasta markii xadhig la isugu xidhi waayey, xadhig waxaad adigu soo martay rag lagulama yaabo. Si kasta waxaan sida injirtay dadka u dhex galaan. Marka Waxa weeye de idinkuna last 34 years waaba naga sii xag jirtaan. Marka waxaa la rabaa in caqli lagu saleeyo. Waxa weeye meel walba dadka way ka dhex galeen. Marka waxaa la rabaa waxa adiga soo martay ragga lagulama yaabe. Waxaa la yidhaahdaa dhaqankay ka dhex gelayaan, isku dirka dadkay ka dhex gelayaan, sirdoon bay u gelayaan, noocyo badan bay dadka isugu dhufanayaan, dhaqaalay ku bixiyaan, waa noocyo badan. Wixii waa inaad fahantaa. Annagoo saas wax isku qaban weynay baa markii baashu ay dhacday bay baashuna walaalaysay. Aytiro marka baasha reer Awdal arrintooda taawan bay noqonaysaa, ma garat? Haddaad tiraa laakiin liid hala hogaamiye hala raadiyo oo shirar ha la qabto oo buuraha ha la koro oo may baasha magaalada weyn dhexdeeda markay xabadda ku dhacdo markaasaad walaaloobaysaan, ma garat? Markaasaa raggu walaaloobayaa. Inta ka horraysa waxa weeye war waxaani waa hawsha. Waxaa la yidhi waxaa la fiiriyaa dadka horta aad rabto inaad ka hor timaado ama aad rabto inaad iska dhiciso ama aad rabto inaad tidhaahdo degaankeenna no taladayda taladiisa anigaa leh, idinkuna kiinaad leedihiin, reero siman baynu nahay. Horta dadka waxaa fiirisa dadka inaad daraasaad ku suubiso qaabkay u fekerayaan, qaabkay u dhaqmaan. Reeroodan haddaad tihiin hadda idiin tilmaami maynaba, idinkaaba nooga sii aqoon badanba. Marka dadka kula aad deriska la tahay ama dadka aad rabto nidaamkooda inaad iska vacuum garayso, daraasaad baa lagu suubiyaa. Niman aqoon lena waa tihiin, ma garat? Afrikaankuna sidiisaba derisnimada wax kuma le, wanaagga wax kuma le, wax wada yeeshada, wax wada lahaanshaha waxba kuma le. Waxaad ka garan kartaan brofesoradii Cali Khaliif iyo Allaha u naxariistay Axmed Ismaaciil Samatar iyo Ciltiro. Waad xasuusataa xilligii, ma garanaysaa, qaanu tabliiqinta tabliiqa siyaasadda, ma garat?
Aad iyo aad, sax.
Iyagu waxayba u arkeen ba niman ay dhulka ku jiideen bay u arkeen, ma garat? Profesorna Cali Khaliif hadalladiisa waxaa ka mid ahaa wareedhe, wuxuu yidhi dabayl waktigeedii timaadaa war hadhowta ma celin doontaan, dabayl waktigeedii timaadaa ma celin doontaan hadhowto. Isagu markaa wuxuu islahaa bal dadkan bal habkay u fekerayaan fiiri. Iyaguna maxaa hadalkoodu ahaa? Waanu soo dagaalanay, waanu soo jahaadnay, waxaasaanu nahay, dadku annagaana hoos fadhiya, cid kale ma hari karto. Ilaa qof leadershipa uu yidhaahdo awoowayaashin baan ka adkaan jirnay. War awoowayaasha xaggee awoowayaasha ugu adkaan jireen? YouTube maxaa ahaa ii sheegeen gabadhii Elizabeth dadkii tunka lagu qaadiyay miyaysan ahayn? Dadku soo Soomaali ma aha oo taariikhda Soomaaliyeed lama hayo, ma ogtahay? Wallahi Berberaa lagaga soo qaadi jiray gabadh Ingiriisa, ma garat, xilliga xagaaga. War dadka Soomaaliyeed taariikhdiisa saasaa loo hayaa, ma ogtahay? Marka iyagu waxay isu qaateen balaayo kaleba. Sidiisaba qofku waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Ciltirow, ninkii la oran jiray Hitler baa ragga u kibir badnaa. Waa tii uu lahaa Hitler baa u badnaa wiil allada hawl weyn geliye, isagaba meel sahaad ka cunay hubati loo waaye. Marka nin kasta oo kibra, marka bal Afrikaan xun oo qori ah kaa wata iyo baabuur yar, waxa Soomaalida wata waa baabuurkaa yar, inuu ku fekero quruun dhan oo isaga ka qabiil weyn oo ka qabiilisan oo ka dad badan inuu yidhahdo awoyaashii baa ka adkaan jiray. Hadda dhaxalkeedii waa la arkay iyo ceebta dhacday. Marka waxaa la rabaa qofka aad deriska la tahay inaad daraasaad ku aragto. Hadduu xanuunsan yahay inaad la xanuunsato, hadduu xanuunsan yahay inaad la xanuunsato, hadduu caafimaad qabana waad la caafimaad qabaysaa. Marka dadka aynu la noolahay ama deriska la nahay horta waa dad noocaas. Uma arko hadda reer Awdal macnaha shalayba xitaa inay wax ka bartaan wixii dhacay Soomaa. Reer Awdal erayada kula hadlayaan bal fiir, xitaa wax wada lahaansho hadday raadinayaan dee bal erayada gefka ay ku hadlayaan fiiri. Qof wax wada
Dee waa taan dee waxyaabaha xadhigaba ka daran weeye ee uu leeyahay
ee gefka ee quursiga ee darrada ah.
Kursiga ah ee kan uu ku hadlayo waxaan kuli dibad joog ahaa ee lasoo xereeyey.
Gawdhe. Marka waxaa la rag waxaa ha bal ka waran, bal ka waran Boqor Buurmadow shalay hadalkuu ku hadlayay ma dhegaysateen?
Futamadu. Ku soco.
Wuxuu leeyahay reer dhan baa ninkaasi qoodh u ahaa. War hadalka koorkiisa ma fahantay, Xiltirow? Nin hadalka yaqaanaa tahay.
Dee waa yasmo, waa yasmo.
Reer dhan baa Waa yasmo weeyaan.
Reer waa waa yasmo tii ugu dee ma hadli karo.
Haa, hadduu reer qoomiyad dhan qoomiyadaa dhan buu ninkaasi qoodh u yahay. Waa yasmo meeshii u dambayso la gaarsiiyey, ka waran.
Dee dhegayso, ma hadli karo.
Xataa
Way istaahilaan, way istaahilaan inaa saa loo yaso, way istaahilaan.
Odaygii buurti waa la xirayaa.
Marka horta rag waxa weeye ragga lama xiniyo taabto, ma garat? May maqashaa? Wuxuu waa rag ninkii rag ninkii arrimiyey wuxuu yidhi rag hooyadiina ka umuliyo rag walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa. Ninku markuu arko Markuu ku arko inaad soo istaagtay markaasuu joogsanayaa. Inta ka horraysa meeshu waa Geeska Africa. Marka dee waad u jeedaa dadkii waaweynaa say u hadlayaan. Marka niyo reer Awdal, xaaladiinu maanta meel fiican bay maraysaa. Gunaanadka xaaladiinu meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye dhan horta Ilaahay baa idinka hiiliyeyoo Soomaaliya dowladdeedii dadaal weyn bay gashay. Dhulkii Ilaahay idin makanisiiyey ee wiilka wiil aad ku noolaan lahaydeen ee Soomaaliyana ay qayb ka leedahay, dalka Soomaaliya mas-uul ka ah, marna idinkaa goonni u leh, baa waxaa la yidhi wiil Amxaara baan kula shuraakownay. Fulaynimadii Gooja Cadde kaga soo dhacday kabacdi. Bal fiiri qiyamka qofku meeshuu gaadhsiisan yahay. Waa inaad dadka daraasaad lagu subiyaa. Maxaa kaloo soo haray, Ciiltirow? Waad u jeedaa dunidii kale oo dhan ninkii uu tallaabo kasta uu qaado fashil baa ku dhacay. Ninkii uu u tegey doraataa u dambeysay waa safiirkii Maraykanka ama ereygii u qaabilsanaa Soomaaliya, wuxuu ku yidhi Etoobiya kuma dhici kartaan baa layidhi Soomaaliya sovereigntigeeda inaad mataqaana isha ku xadgudubtaan. Digniintii u dambeysay baa la siiyey. Halkaa horta Ilaah baa idinka hiiliyey. Ta labaad, dowladdii Jabuuti ee shalay siyaabaha beenta ah wax loogu sheekeynayey, iyada laftarkeeda qarannimadeediibaa la rabay in daaqadda laga saaro. Halkaana jaanis baad ka hesheen. Ta labaad, ta saddexaad, dee wixii horta waxay ahaayeenba dee xaggan SSC baaba soo qaawisayba. Marka horta saddexdaa jaanisba waad haysataan. Ummaddii Soomaaliyeedna waa idin eegaysaa, dhallinyaradiina halganka ku jirtaa. Waxba ha mooraal jabina. Wax waa reer yar oo dhinac yaalla. Haddii siyaasaddaas ay soo fashilmatay, biyo waktigoodii yimi cidina ma celin karto. Marka niyo waad guulaysanaysaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weye qof walba inuu u taliyo. Qofku yidhi anigaa kuu talinaya, adigu arrinsan maysid oo sidaad u fekerayso anaa kuu sheegaya.